بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan galaynaa caaw kitaabkeenii Safiinatu Salaa, cashirkii afaraad ayuu noqonaya insha Allahu tacaala, marka lagu daro muqadamada iyo hordhace hore. Marka wiiga hore waxaan soo qaadanay waxa la yidhaahdaa, waxaan soo sheegnay inuu kitaab ka sheekeynaya saddex shay bas ah: shuruud salaa iyo arkaanu salaa iyo mubdilaadkeeda. Shuruudda salaada iyo arkaanteeda iyo mubdilaadka. Shuruuda waa qabla dukhuul, intaan salaada la gelin ka hor wax lagaa rabo. Arkaantana waa markaad gudo gasho oo gudaheed aad gasho wixii lagaa rabo iyo qaabka aad u geli lahayd. Mubdilaadkana waxaa laga yaabaa inay kugu soo darasta salaada dhexdeeda. Marka intaasaan ku kala qaybinay saddexdaas. Marka insha Allahu tacaala caawa waxaan ku jirnaa weli waxaan dhahnay shuruud salaati 12. Alawal dahaaratu thawbi walbadani walmakaan min anijaasaati ayaan soo dhahnay, nijaasooyinkaan soo sharaxnay insha Allahu tacaala. Mas'ale muhiim ah oo qof kasta laga doonayo inuu ku tanabuha ayaan caawa marka ka sheekeynayna insha Allahu tacaala. Mas'aladaas maxay tahay? Mas'alatu listinjaa, in qofka uu intuu salaada aadin ama weese aadin ka hore iska saxa istinjada. Istinjada waxaa waaye ama kaadida ama saxaraha imaadayo Ilaahi subxana wa tacaala addoomaha uu ku khalqay, in uu si salaadiisa ay u ansaxta uu iska dahiro, si fiican iskaga dahiro. Imaamku wuxuu leeyahy raximah Allahu tacaala: wayajibu calayhi alistibraa'u, waxaa waajib ah oo qofka kasta, qof kasta oo muslima, sawaan kaana dakaran aw untha, ama lab ahaada ama dhidig ahaada, waxaa waajib ku ah alistibraa'u min albawli, in uu beri ka noqdo kaadidii. Suubanaha sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu soo maray laba qabri oo labadaba la cadaabayo. Markaasaa wuxuu yidhi: yucadabaani, waa la cadaabaya labadan qabir, labadan qabri, wamaa yucadabaani fii kabiirin. Markii loo fiiriyo ayaga xaggooda wax weyn looma cadaabayo. Midkood wuxuu ahay kaana laa yastabri'u min albawl, kaadida iskama asturi jirin, xoogo bararaq sarraquu siina, waa sii soconaa. Marka waxaa la rabaa in qofku marka hore meel kaadida ay ku soo gadoomaynin ama faniinkeeda uu ka soo gaarin in uu macnaha ku kaadiyo. Mathalan haddii musqul tahay, meesha hogga ah oo isaga soo gaaraynin inuu ku aadiyo. Uma haddii ay dhul iyo baadiye iyo duur hadday tahayna, sallax iyo gawaan iyo meel wixii kusoo noqonayan lama rabo inuu ku kaadiyo, ama thuqbi ama hog iyo meel bahale ay usoo bixi karaan lama rabo. Waxaa la rabaa, nabigeena wuxuu qaadan jiray ul, markaasuu intuu dhulka jag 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 siiyo, markay duleeshanta bahashan ay meel ku hori karta ay yeelata, halkaas ayuu maarad ku samayn jiray. Marka qof kasta marka waxaa laga rabaa muslim ah, wayajibu calayhi alistibraa'u min albawli, in uu kaadida ka istibraysto oo ka beri noqdo, xataa yaqliba, il uu ka yaqiiniyo, calaa dannihi, maladiisa, annahu laa yacuudu, inay kaadidan dib u soo noqonaynin, walaa yakhruju, ayna soo baxaynin, oy dhammaatay. Yacnii kaadida kaadi hayst inay ka soo dhammaato, eber ay soo noqoto ayaa waajib buu leeyahay. Marka haddii uu waxyaalahan hadda la isticmaalo oo tiishka iyo ku isticmaalaa fiican marka, maxaa yeelay tiishka iyo waxyaalahaas waxaad ogaan kartaa inay wixii dhammaadeen, laakiin markaad gacantaada ku lulusho ama aad u malaysa inay gacantaada ku dhammaanayaan, waa weli waxbaa dhiman. Laakiin tiishka inuu ku dhammeeyo, ku angejiyo, markuu ku angejiyo kabacdi biyaha raaciyo, saasaa fiican. Nabigeena sal Allahu alayh ali wasalam qolyo oo maaragta ansaarta ka mid ayuu ku ammaanay oo Qur-aan kusoo degay. Maxaad samaysaan? Ilaahay baa idin ammaanay oo yuxibu tawaabiin yuxibu mutatahiriina idinku ammaanay, maxaad samaysaan? Markaasaa waxay dhaheen: Nabiga Allah, waxaan samaynaa marka hore dhagaxan ku istijoonaa, biyaan raacinaa. Marka in qofka mas'aladaas uu tanabuha waajib waay, inaan la fududaanin, especially dhalinyarada, yacni mas'alada iyada aad ay u tanabuhaan si salaadooda ama salaadeena ay u ansaxda ayaa waajib ah. Wayajibu calayhi alistibraa'u min albawli xataa yaqliba calaa dani annahu laa yacuudu, ilaa uu ka yaqiinay inay kaadidan soo noqonaynin, walaa yakhruju, ayna soo baxayn, oy dhammaatay.
Uma bacda dalika, intaa kadib, yastanji, waa istijoonaya. Haddii uu tiish iyo dhagax iyo waxyaalaha yani istinjada ay ku ansaxaysa, waa noo imaan doonta waxay ku ansaxaysa, haddii uu isticmaalayo waa inuu markaas muxuu ahay maaragtay markaas uu ku istijoodaa. Haddii ay saxaro la socotana wuxuu leeyahay waa yurqi duburahu xataa yaqsila maa fii tabaqaatihi. Waa in marka haddii uu saxari waxay la socdaanna waa in maaragtay dabadiisa hoos u raariciya si ay ugu imaadaan wax walba oo meesha ku hari lahay. Markuu raariciyo dabaqaadka ama macnaha meelaha warwareega dabada, meelaha meeleeda warwareegsan, waa ilaa uu dhaqaa buu leeyahay maaragtay min annijaasati uu ka dhaqa, xataa yaqsila maa fi dabaqaatihi min annijaasati. Nijaasada marka hore meeshaas waxaa loogu talagalay lagu soo kalingareeya tiishka iyo dhagax iyo wixii marka lagu dhameeyo biyi la mariyo marka ayaa maaragtay aad u habboon buu leeyahay maaragtay imaamka raximah allahu tacaala. Wuxuu leeyahay wayadlukuhu, waa marmarinaya, gacantuu marmarinaya. Marka biyihii iyo gacanta isla socda ayaa meesha la marmarinaya, xataa yaqliba, ilaa uu ka maleeya ama uu ka yaqiinsado, calaa dannihi, yani maladiis ilaa yaqiin ugu noqoto, zawaalu dacmi nijaasati, nijaasada dhadhankeeda talow ama waqtigan saad biyahan aad marisay allah ilaah waa suuli ilaa iska dhaha ayuu wadaya, iyo wa lawniha, midabkeedii, iyo wa riixa, shiirkeeda ama gufaaceedi, wax dhahdaba ilaa aad ka maleeya si fiican uu dhaqayaa. Marka intaas istinjadii imaamka uu ka sheekay. Istijadana waa salaada meesha ka bilaabanaysa soo mooye. Haddii qofka istijo qabin salaadiis ma ansaxaysa. Laa yaqbal lahu salaatan bikayri tahuur uu ilahay nabi sal allahu alayh wasalam, ilahay ma aqbalaya salaad aan daahir ahayn. Marka mas'alada istinjada waa muhim in nin walba nin kale uu gaarsiiyo oo dhahaa markaad musqusha gasho dee adigoo waqti dheer oo dagta aad ku dhibtoon aan qaadanayn, laakiin tayaqan inaad kaa dhamaatay, kaadida kaa dhamaatay, si fiican usoo istijoogto, markaas weysada ku ansaxaysa. Laakiin haddaad intaad xoogaha wixii ay kugu dambeeyaan ama dhadhankeedii macnaha ama shiirkeedii amaba midabkeedii oo meesha ku dambeeya aad soo baxda, salaadii maaragtay waqtigaa iska dhuminaysaa ama waqtigaa iska dhuminayna marka iyada marka lama rabo. Wayurkhii duburahu, dabaduu raaricinaya, xataa yaqsila, ilaa ka dhaqmaa, fii dabaqaatihi, waxyaalaha laalaabyada ama maarata wareegyada dabada ku yeela oo maaragtay ku haray oo min anijaasati, nijaasada ah. Waydlukahu, gacantuu marmarinaya, xataa yaqliba calaa dannihi zawaalu dacmi nijaasati, ilaa uu ka yaqiiniyo inay dhadhankeeda u dhammaaday. Dhadhankeeda macnaha example waaye, macnaha adaa wax lagu fahansiina ee mawgi qof oo daba maarata maxaan ku dhaha dhidhimina ma jiro ama meel saxara qof dhidhimina ma jire. Adaa waxaa waaye maskaxdaada ayaa taqriibulfahmi aa la dhahaa. Marka masaa'il badan oo taqriibulfahmi la dhaha oo fiqiga ku jirto oo adiga lagugu soo dhaweynaya inaad wax fahamta ayaa lagu caddaynaya. Laakiin qof inta fakada nijaaso dhidhiminaya ma jiro marka. Laakiin haddaan la dhidhimin lahayn, kaba soo qaad hadday ka soo dhadhami lahayd, in laga dhameeya waajib macna saasuu ka wada imaamku raximah allahu tacaala. Wa riixha iyo wa lawnihana waa sida oo kaleeta, haddii la uran lahay ama maaragtay yani midabkeeda la fiirin lahay marcad inta lagu daadiyo, sida oo kaleeta adaa lagugu soo dhaweynaa. Taqriibu lfahmi ayaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay imaamku raximah allahu tacaala: wamataa laaqat annijaasatu almadkuura, nijaasooyinka aan ka soo sheekaynay markii ay ku dhacaan almaaa, biyo, nijaasooyin ka soo sheekaynay hadday biyo ku darsamaan oy biyo ku dheehmaan, xukunkooda marka muxuu yahay yaa tura? Fa in kaana qullatayni, qullatayn waan ka soo sheekaynay habeenka hore ayaan ka soo sheekaynay. Qullatayn iyo wax lamid haddaa yihiin, lam yanjus, ma nijaasoobayaan biyahaas, ilaa in khayarat, ilaa inay doorsoomaan, dacmuhu, dhadhankii, aw lownuhu, midabkiisii, aw riixuhu, shiirkiisii. Intaas inay doorsoomaan mid ka mid mooyaane waxa weeyaan weli waa daahir. Laakiin qullatayn hadday ka yar yihiin, bimujaradi almulaaqaati, la kulanka ay la kulmeen bes ayay ku nijaasoobayaan markaas. Wuxuu leeyahy wayadharu bibuluuqihi, wuu daahir noqonayaa bibuluuqihi qullatayni, markay biyihii laba qullatayn gaaraan, hadday nijaaso ku dhacaan ama ay nijaaso la kulmaan, kaadiyaaba waa lagu kaadiba kama soo qaata ama kaadiya ku daadata, biyahana biyo badan waay. Maadaama ay biyo badan yihiin, hubiyaa lagu kaadi, nijaaso ma noqonayo. Yacni waxa waaye wixii hadday ku dhacaan, kama soo qaad, biyahaa gaaray, marka qullatayn haddii ay gaaraan, nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: idaa kaana almaau qullatayni lam yaxmil alkhabath.
Haddii biyaha ay qulatayn gaaraan, khabath ama nijaaso ma xambaare ee isaga biyaha ma nijaasada iyo biyaha tan badan, biyaha awood badan. Marka wuxuu leeyahay wamataa laaqat annijaasatu almadkuura maayican, kuwa hor biyay ahaayeen nijaasaankan ka soo sheekeynay oo kaadida lahay oo saxaraha lahay oo lahay degadii xoolaha maaragtay xaaraante iyo dhiig iyo waxyaalaha lamidka iyo matag iyo wixii eyg iyo wixii dhamman oon soo sheekeyn aan ka soo sheekeynaynin, haddii biyo ay la kulmaan wixii la soo sheegay khayr almaa'i, ayagoo qoyanay biyo la kulmeen, yani waxaa la kulmay nijaasa. Wamataa laaqat anijaasaat almadkuura maa'ican ay la kulmeen khayr almaa'i, biyo aanan ahayn, tanajasa, wuu nijaasoobayaa bimulaaqaatiha, la kulanka bimujarad inay kulmeen ayay ku nijaasoobayaan, qaliilan aw kaiiran, ha ahaadeen kuu yar ama kugu badan, tagayara aw lam yataqayar, ha doorsoomin ama ay doorsoomin, walaa yadharu qatu, weligood ma Daahir qaadanayaan. Caano qulatayn haddaa kaadi lagu dara, khalaas nijaas ay noqdeen. Malab sida oo kaleeta, yacni wixii aan ka soo sheekaynaynay oon biyo ahayn ayaa wax cadadooda qulatayn gaaraya. Qulataynkana wati aan ka soo sheekeynay oo habeenkii hore aan ka soo sheekaynayn 1600 oo litir ilaa 1900 oo litir, intaas taqriiban aan soo dhahnay. Inta ayada waxaan biyo aanan haddii nijaaso la kulmaan, sawaa nijaasada ha badnaato ama ha yaraatee, waxaa weye waa nijaasoobayaan hadday maa'ic yihiin, hadday qoyin yihiin waa maa'ica oo wax dureera ay yihiin. Kaba soo qaad wax aan dureerin ayaa nijaaso la kulmay, nijaasadina waa loo jeedaa. Kaba soo qaad meeshaan waxaa yeelay subag weyn, subagaas intaa xoogaha maarata nijaaso ugu dhacday, intaasaa la goynaya, waa la tuuraya, inta kale la isticmaalaya. Jiiraa ku bakti subag meel yeelo oo maaragtay fadhiya oo in jiir ugu bakti, waa la fujinaa inta iyada, waa la tuuraa, inta kale waa la isticmaalaya. Marka haddii ay maayic yihiin waay, marka maayic wax dureer shululuq dhahay ale waa isku qasmiyaan markii oo wax nijaasada ay la kulanto meesha ma joogan, waa isku qasmiyaan. Marka wuxuu leeyahay mataa laaqat annijaasaat almadkuura, nijaasooyinka la soo sheegay hadday la kulmaan maayican wax qoyan, khayral maa'i biyo aanan ahayn, tanajasa, wuu nijaasoobaya bimulaaqaatiha, la kulankeedu ku nijaasoobaya, qaliilan aw kathiiran, ama ha badnaado ama ha yaraado, tagayar aw lam yatagayar. Hal litiro caana haddii wasaqaa haddii kaaga dhacda nijaasa oon kuwan ka soo sheegin, iska daadi kuwaas oo ku dhamaad. Wakadalika intaas iyo wax lamida, malabkii, caanihii, subagii, saliiddii, wahaakada. Waxaana biyo ahayn la rabaa marka. Laakiin biyaha haddii ay qulatayn gaaraan waxna ay ku dhacaan, ayaga waa iska dahaaro, waa iska waa Daahir ay noqonayaan. Marka wuxuu leeyahay wamataa laaqat النijaasaat almadkuurat maa غayr almaa'i tanajas bimulaaqaatiha qaliilan aw kathiiran tagayara aw lam yatagayar walaa yataru qatu, ebedkood Daahir ma noqonayaan. Hada wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin.